Markiiska Ibraahim Al Khaliil oo ka mid ah maraakiista ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xaflad u qabtay dufcaddii lixaad ee khatinta Qur-aanka Kariimka oo dhammayd 12 arday. Munaasabadaasi lagu maamuusayay ardayda khatintay Qur-aanka Kariimka ee markiiska Ibraahim Al Khaliil ee magaalada Burco ee xaafadda Balaasa ayaa waxaa kala soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna gusimaha maayirka ee degmada Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, suduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo cuqaafta gobolka Togdheer, qaar ka mid ah macalimiinta gobolka Togdheer, culimaadudiin mudan iyo mutasarrif kale, waalidiin, arday, iyagoona waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ee markiiska Ibraahim Al Khaliil magaalada Burco Sheekh Faysal Ibraahim Xaaji Siciid oo ku dheeraaday ahmiyaddii juhdiga ay geliyaan ardayda.
Xafladan aynu maanta u fadhinaa waxay ka kooban tahay afar qaybood. Afartaa qaybood waxay tahay ta ugu weyn ee ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee ducada iyo waxa weeye hambalyeynta iyo baarigaadaba u baahani waxa weeye waa arday khatintay ama dhammaysay Qur-aankii Kariimka ah oo sidaa aragtaan ka kooban 12 arday, 3 hablood iyo waxa weeyaan 9 inan ay yihiin. Waxa ay yihiin ardaydu saaboorka ku aragtaan waa dufcadii lixaad ee ka qalin jebisa madarasatu Ibraahim Alkhaliil ilaa iyo waxa weeyaan maalintii hawsha aanu qabannay ama aanu bilownay. Xadadka tirada haddaynu ka warbixinno waxa weeyaan ardayda madrasadda ka qalin jebiyey waxay noqonayaan 40 arday ayaa waxa weeyaan dhameeyey ama ka qalin jebiyey, oo ay ka mid yihiin hablaha 12 hablood iyo waxa weeyaan inta kalena maaha. Madrasadda warbixinteeda haddaynu ka bixinno, taasi waa xagga ardayda qalin jebinaysa oo aynu aad iyo aad ugu dhiirigelinayno waalidka saa aynu u sharafnay inaynu mar walba u sharafno oo qalinjebin ama xafladda khatinkeeda iyo mar walba aynu garab taagno oo aynu noqono garab iyo gaashaan mar walba iyo dhiirigelin aynu ku dhiirigelinayno diinta Ilaahay barashadeeda. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka waxa weeyaan Qur-aanka akhriya ee dhammeeya ee barta ee waxa weeyaan ku camal fala waalidkiisa in taaj loo helay xidhayo maalinta waxa weeyaan qiyaame aanu garanayn meel looga xidhay oo la odhan doono waxa weeyaan ubadkaageed wax bartay dartii ayaa lagugu xidhay. Shayga kale ee ku ladhan ee waxa weeyaan xafladda inoogu jiraa waxa weeyaan iyaduna waa abaalmarin la abaalmarinayo ardaydii kaalmaha u sarreeyey galay ee waxa weeye madrasadda imtixaanaadkii la qaaday. Imtixaanaad la qaaday ayaa jira oo kii sanawiga ahaaya ardayda waxa weeyaan kaalmaha sare galay iyo ardaydii waxa weeyaan loo gartay ee aadaabtooda iyo dhaqankooda iyo waxbarashadooda lagu qiimeeyey ayaa iyaduna waxa weeyaan abaalmarintoodii halkan lagu siinayaa.
Goob la isugu yimaado Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Waxaynu u joognaa wax la isugu yimaado wixii ugu qiimaha badnaa oo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala ah iyo da'yar Qur-aanka xafiday oo maanta aynu bogaadinayno farxaddana kala soo qaybgalayno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya u bogaadinaya maamulka iyo macallimiinta markaska Ibraahim Alkhaliil oo maanta soo saaray da'yar kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala xafiday. Waxaynu u hambalyaynaynaa u bogaadinaynaa waalidiintii ku garab galay ee waxa weeye soo tabaabusheeyey ee garab taagnaa si guushaa loo gaadho. Iyagana waxaan leenahay midhihii baad maanta goosanaysaan, aakhirana insha Allahu tacaala sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waalidkaa loo yeedhaya, dabeedna waxaa loo xidhayaa taajaj waaweyn. Waxay odhanayaan maxaana lagu xidhayaa? Waxaa la odhanayaa biakhdi waladikum alqur'aan, ubadkiina Qur-aanka xafiday baa laydinku xidhaya. Waa aakhira wey. Taasina waa sugaysaa waalidkii maanta guushan iyo farxaddan gaadhay. Waxaynu u hambalyeynaynaa bogaadinaynaa da'yartii maanta loo xafladaynayey ee iyaguna Qur-aanka dhammeeyey iyo maraaxisha kala duwan oo iyaguna maanta aynu leenahay insha Allahu tacaala tacabka aynu soo gelinnay iyo farxadda aynu isugu nimi iyo midhaha maanta waalid iyo maamulba uu goosanayo ay u baahan tahay in lagu sii fara adaygo.
Waxaan hambalyeynayaa maamulka markaskan.
Iyo masjidkan iyo macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay juhdiga iyo dadaalka aa ummaddiina geliseen miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantiin baan leenahay. Annaguna insha allahu waynu idin garab taagannahay ka maamul ahaan. Ardaydana waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hablayeynamaba intiina xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo inta kale ardayda ee iminka baranaysaba waynu hambalyaynaynaa.
Ee khayriga ah ee cilmiga lagu bartay, cilmigii diinta lagu bartay, aad iyo aad looga soo shaqeeyey, lagu soo tabcay, ardayda lagu soo tabcay iyo waalidka ku soo tabcay iyo macallimiinta ku tacabtay, intaba Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan leeyahay macallimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro insha Allahu tacaala. Idima abaalgudi karno, laakiin insha Allahu tacaala waa idin abaalgudi doonaa insha Allah. Macallimiinta labadaa waqti naftooda noo soo huray ee macallimiinta ee nasan lahaa, saddexa macallin ee ka howlgala ee Machadu Qimati Tilaawa, aad iyo aad baan insha Allahu tacaala si gaar aan ugu ducaynaya.
Qofaan diin lahayni ama diin baran qolof madhan weeye.
In badan baan dee arday qalin qur-aan dhammaysana hor taagnaa, oo anigaa waa dhowr iyo 20 sano qur-aan dhigayay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Laakiin maanta oo kale anigu ardayda ma ammaano. Waar haddii layda ammaano waa isqaadanaysaan. War qur-aankii waa ursateena, maydnaan far idinkama qodnaa, waa ursateen adeer. Tafsiirkii baa idii hadhay, gudbintiisii baa idii hadhay, far idinkama qodnaa.
Halkan waxaan kasoo jeedinayaa maasaan ugu talagalay macaamadayda. Bisikaan ku bilaabayaa, bulshadan waxu sheegayaa bilicdii dugsigayga, badbaadadii noloshayda, barbaraan ka yar sheegay Aliimaamun Khaliilun, bushaaro dugsi lagu badhaadho, aqoon burji weyn loo iyagaa ku bilaysa noloshaadana baawar iyo siiya bilcaamo lagu gaadho barwaaqo. Rabow baladaa ka hay, rabow way badan jiraa, rabow rasamaadela, rabow raaxada adduun, rabow kii raagi noqoy.
كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Markasu Ibraahim Khaliil iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay iyo waalidiinta dhammaan.
Waxaan soo qaadanayaa un hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mida sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay, waa qayb xadiis ka mida weliba, isagoo waxa weeyaan inala hadlaya: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjiz.
Waxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay: man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasanah, walxasanatu bicashari amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin allaamu xarfun walalifu xarfun walmiimu xarfun. Xadiidkaas oo qura haddii aynu eegno ayaa inoogu filanba qiimaha iyo qaayaha uu Qur-aanku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadskale mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macalimiinta sharafta iyo miiqaabka leh iyo waalidiinta sida waxaa noo dhagaysanaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan ka akhriyaynaa kitaab siiro ah. Su-aasha koowaadaan weydiinayaa Rayaan Cabdisamed Faarax waxay tahay: udkur, sheeg, nasab Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Jawaab: huwa Muxamed ibnu Cabdullah ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab.
Su-aasha labaadaan weydiinaya waxay tahay: udkur nasaba ummihi sala Allahu calayhi wasalam.
Hiya Aaminatu bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Suhrata ibnu Kilaab ibnu Mura.
Su-aasha saddexaad aan weydiinaya waxay tahay: man aladii kafala annabiy sala allahu calayhi wasalam?
Jiim, jadduhu Cabdimudalib.
Su-aasha afraad aan weydiinaya Rayaan waxay tahay: maa isma Abidaalib?
Jiim, Cabdimanaaf ibnu Cabdimudalib.
Man huna murdicaatu nabiy sala allahu calayhi wasalam?
Jiim, مرضعات النبي صلى الله عليه وسلم ثويبة الأسلمية، حليمة السعدية.
Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Risaala Media, gobolka Togdheer.